Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa saddex qarax oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala qaybta Cirtoogta ee suuqa Bakaaraha, halkaasi oo la sheegay in maalmo ka hor lagu xiray kaamirada qarsoon ee CCTV kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba haween ah oo ka ag dhowaa goobta, sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobta la qarxiyey. Laba qarax oo kale oo iyaguna ahaa miinooyin ayaa ka dhacay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda, kuwaas oo iyagana lala beegsaday xarumo ganacsi. Mid ka mid ah qaraxyadaasi waxaa lala beegsaday goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsadaha caanka ah ee Qoobey, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale qaraxa saddexaad oo isna ka dhacay Laba Dhagax ayaa waxaa lagu qarxiyey xarun lagu magacaabo Orange Gypsy, taasi oo burbur xooggan uu gaarsiiyey qaraxaasi. Labadan qarax ayaa ka duwanaa midka ka dhacay Bakaaraha, waxaana labadan goobood toos u tegay rag ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyada geeyey kadibna baxsaday. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi oo qayb ka noqonaya beegsiga haatan lagu hayo xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii hay'adda NISA amar ka soo baxay lagu sheegay ama lagu amray xarumaha ganacsiga ee ku yaala Muqdisho in lagu xiro kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa ku soo aadaya iyada oo Khamiistii aan soo dhaafnay uu suuqa Bakaaraha booqday agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Ujeedka booqashada taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxaa lagu sheegay u kuurgelidda ammaanka iyo waxa ka dhaqan galay amarkii ka soo baxay hay'adda NISA ee ku aadan in xarumaha ganacsi halkaasi ku yaala lagu xiro kaamirooyinka qarsoon ee CCTV.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.